Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa helay codad ku filan oo uu kusoo dhisi karo xukuumad kadib doorashadii madaxtinimada ee ka dhacday dalkaas. Ra-iisul wasaaraha haatan xilka haya ee Yair Lapid ayaa ku dhawaaqay in laga guulaystay. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in Lapid uu hambaliyeeyey ra-iisul wasaare Netanyahu, isagoo shaqaalaha xafiiskiisana faray inay diyaariyaan xil wareejinta. Danta Israa'il ayaa ka horeysa aragti kasta oo siyaasadeed, sidaas waxaa yidhi ra-iisul wasaaraha hadda ee Israa'il, wuxuuna hadalkiisa sii raaciyey: "Guul ayaan u rajaynayaa Netanyahu." Lapid oo 4tii bilood ee ugu dambeeyey ahaa ra-iisul wasaare ku-meel gaadh ah ayaa qoraalkan soo saaray kadib markii ay gebagabo ku dhowey tirinta codadka, taasoo muujinaysay Netanyahu uu helay codad ku filan oo ah aqlabiyadda baarlamanka. Natiijooyinka kama dambaysta ah ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo Khamiista dambe. Benjamin Netanyahu ayaa la filayaa inuu hogaamiyo xukuumaddii dhinaca midig u janjeedhay ee ugu adadkay taariikhda Israa'il, sidii horeba looga bartay uuna ku ololeeyey doorashooyinka Israa'il oo marar badan lagu celceliyey. Netanyahu waxaa lagu yaqaanaa mowqifyadiisa adadag ee uu ka qaato Falastiin iyo sidoo kale isfidinta ballaadhan ee deegaameynta Israa'il uu ku sameeyo sannad walba. Khadar Hibasaab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.